Madaxa intu igu furma aan soo istaagay Xamar iyo hooyadiinaba anaa waso maalinkaasee loo taala.
Hadhihin, hadhihin.
Xamar iyo hooyadiina, ciyaal Xamar dhan intaa ka duulaan nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushin.
Karo hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Yaa Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin. Ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Last time
Fanaaniinta oo waxaa waaye oo Sharma Boy.
Nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ani Xamar waxa.
Nagu jisaarintay bo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba waxaa waaye
Haddaa ani hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar
Sharma waa kaa soo fakatay.
Igu kordhiseen dhan la noqda.
Sharma waa iga soo fakatay.
Baasboor baa laga Cashin karaa, ka joog.
Yaa.
Baasboor laguma siin karo hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Yaa Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin. Ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Last time
Fanaaniinta oo waxaa waaye oo Sharma Boy micnaha oo ku jisaareen oo la heestaa.
Waraay, qalbiga ee xanuunaya wallaahi.
Sharma xaalad deji Sharma.
Haddaa ma
Xamar saaxib waxay noo tahay New York, America.
Madaxa intu igu furma aan soo istaagay Xamar iyo hooyadiinaba anaa waso maalinkaasee loo taala.
Hadhihin, hadhihin.
Xamar iyo hooyadiina, ciyaal Xamar dhan intaa ka duulaan nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushiin.
Xamar saaxib waxay noo tahay New York.
Heesta FIFA ciyaal Xamar yaaqe, heesta maku soo celiyaa abalabe axdigana ma fuliya imalabe afkiisa uraya yaa. Heesta ma soo celiyaa? Ku celi, saas waaye.
Maaragtay, qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof gudo lama arko sida caadada ah. Ninkaa meesha kusoo barbaaray, suuq oo ku helay ee maaragtay magaalada uu kusoo galay waa Xamar. Xamar haddaysan ninkan lama aqoonsadeen, wuxuu yahana lama garaneen maanta horta. Annaga taas kadib Xamar maanta dadka waxaan leeyahay meel aad kusoo habaabtay, aad kusoo barbaartay, waqtigaa inta ugu badan aad kusoo qaadatay, maantana heerka maanta aad joogto aad kusoo gaartay, inaad tiraahdo dadka meesha joogo halkaanay ka duulaan. Yani maanta dadkaas waxba uma dhimaysa, laakiin adaa wax isu dhibaa inaan leeyahay, wax kale ma dhahayn garata. Qabiil ahaan iyadoo loo hadlayn, Xamar Soomaali weyn iskale, waa caasimadii bilan. Laakiin asaga bahal wax asaga kusoo noqonaysa waa un. Marka waa ku salaamaysa saaxiib.
Okay, waa mahadsan tahay.
SPO, 2 daqiiqo ma SPO.
Yabool. Yabooloho.
Saaxiib, waxaan qaadanaya. Iga raallo, raallo saaxiib, waa sidigaya.
Ninka laleeyahay Sharma Boy, anigu waxaan ogaa oo hadda laga helayaa miidiyaha isagoo laleeyahay ninkaasi muxuu ku haysaa, heesihiisu maxay yihiin, waa yaanyo iyo shiishiid, iyadoo la dhahaayo oo la yasaayo. Waa soo taagnaa, ma fahanta? Caadi usoo taagnaayaan ku iri, iyadoo la yasaayo oo laleeyahay fanaaniinta xigmadda le kuma jiro, oo wallaahi la yaso baan soo taagnaa wiilkaas, ma fahantay? Mideeda kale, uma malaynay inuu Xamar marnaba soo caynayo, laakiin waa dhacday. Horena Somaliland saas uu caayay. Mideeda kale, marna waxaan soo taagnaa isagoo yidhi Majeerteen aniga, Majeerteen aniga dadka aan ka dhashay imana soo korsan, imana soo daryeelin, waxbana kama tirsado, mana garanaayo. Waa la keeni karaa videoyadaas, ma fahantay? Maxaan ku dhihi lahaa, imana tirsanaayo, mana garanaayo, imana soo korsan weligeyna. Waxaan ku leeyahay reerkan ka dhashay 1000 shilin iguma sheegtaan, asigoo yiri xitaa way duuban tahay.
Oo Habargidir ku abtirsanaa, Habargidir waa arkay.
Aad iyo aad. Mideeda kale, hortaasi waa taas oo ninkaas abaal weyn ba horta ciddaan ay waxaan ku leeyahay weliba reer Xamar abaal.
Maqan Sharmaarkana runta haddii laga hadlayo, Soomaali markii laga soo tago, ciyaal Xamar uu laabta u garaacay oo wax ka dhigay qofka baniaadanka inuu shalayto qofkii wax kuu ahaa ama wax kuu noqday ama kuu gargaaray. Iyo I think markay YouTube-kiisa waagii la jabsaday ahayd. Waxaan dhahaynaa raggaas ama magaaladaas dhalinyarada joogtay ahaayeen waxa meesha maanta milyanka ku gaarsiisay. Kasoo garbax, soo fariiso, war raalli ahaada dheh, nin bani aadan ahay, ma qaldama, waa Ilaahay, waan qaldanay. Waxaa dhici kardha inaan iska Qiiraysnaa, inaan iska xanaaqsanaa oo dee markaasna ficilku iga keenay. Intaa keliya aan kusoo darsanaya, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada ka badda qabyaalada iska daaya. War 2023 baa la joogaa, dadku dayaxay gaarayaan, qabyaalada waxba inama tarayso.
Aada weyn waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta. War sida gabadhaas camal hasha.
Maxaa dhahdaa ciyaal Xamar waxay yihiin laakiin way
Sihaam walaal, muudgal haddaa timid muudgal, qaadada hore waa iska soo qaadana, digsiga iska furinaysa adi waa laga horeeya. Okay.